Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska ayaa daha ka rogay horyaalka sagaalaad ee beach volleyball. Tartanka beach volleyball oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska, madax ka socotay Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, bahda ciyaaraha iyo taageerayaal jecel daawashada ciyaartan. Xoghayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda laliska, Maxamed Abuukar Xiire Libero, iyo Maxamed Xuurshe Xasan Enow oo ka socday Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta, oo ka hadlay furitaanka tartanka, ayaa kooxaha ka qaybgalaya kula dardaarmay inay ciyaar wanaagsan soo bandhigaan.
Maanta waxaan furaynaa tartankii beach volleyballka sagaalaad. Waxaa ka soo qaybgalaya afar kooxood oo kala ah Gifti Star, Feero, Horseed iyo Gaadiidka. Wakhtiga oo cariiri nagu ah, kooxaha waxaan ka codsanaynaa inay wakhtiga ilaaliyaan, cayaar fiican soo bandhigaan. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda gacanta, walaalkay, si laba kelmad uu noo yidhaahdo.
Waxaan aad u faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka nahaano tartankii sagaalaad ee beach volleyball, kaasoo ka qayb galayaan, sida uu sheegay xogayaha, afar kooxood. Waxaan leenahay waa guul weyn waaye in volleyballka qaybta beachka ay horumar weyn ay ka sameeyeen. Waxaan rajayn doonaa inay ka qayb galaan tartamada caalamiga ah. Wuxuu noo sheegay xogayaha guud in tartamada la qaban doono ay ugu diyaargaroobaan beach volleyball oo ka dhici doona Africa. Waxaan leenahay waa guul wanaagsan. Tartankii beach volleyballkana waa noo furan yahay.
Intaa kadib waxaa bilaabatay ciyaartii furitaanka oo dhex martay kooxaha Gifti Star iyo Fero, waxayna soo bandhigeen ciyaar xamaasad leh oo ay taageerayaasha ku qanceen. Ugu dambeyn, kulan ciyaareedka oo ahaa mid adag ayaa waxaa guuleystay wiilasha kooxda Fero oo 2-1 kaga adkaaday dhigooda Gifti Star. Kulanka xiga ee tartanka ayaana waxaa ku ballansan kooxaha Horseed iyo Gaadiidka oo ka mid ah kooxaha ugu adag ee ka qaybgelaya tartanka xiisaha badan ee beach volleyball.